Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka iyo waxyaabaha Liverpool, World Cupkii, wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Tababaraha Liverpool oo shirkiisii labaad qaban doono ka hor kulanka ay Liverpool bixi doonaan Sunderland. Sidoo kale Liverpool ciyaartooyda dhankaasi pre-seasonka aadi doonaan oo shaaca laga qaaday, iyo sidoo kale Liverpool haddii shaxdan ku ciyaaraan kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League, sidee u aragtiin asxaabay? Sidoo kale Victor Munoz oo ku guuleystay World Cupkii iyo wararkii caalamka ciyaaraha oo waxay ka taaban doono iyo wararka suuqa Liverpool. Soo dhawaad asxaabta, bal muuqaalka laga saara soo asxaabi u gaaro ciwaankan asxaabi subscribe soo bal muuqaalkan meel dheer gaarsiiya Adams asxaabteeda hala soo dhawaado. Tababaraha Liverpool Iraola ayaa la filayaa in maalinta Talaadada uu qaban doono shirkiisii labaad oo kaga hadlayo ciyaartooyda Liverpool kulanka Sunderland ciyaari doono, iyo wuxuu kaga hadli doonaa ciyaartooyda Liverpool ee kooxda kusoo laaban doono, waxaas dhan ayuu kaga hadli doonaa. Liverpool ayaa ciyaari doonaa 25-ta July kulan saaxiibtinimo. Sunderland ayuu bixi doonaan, waxayna ku ciyaari doonaan Chicago ayay ku ciyaari doonaan. Iraola ayaana ku qaban doona shirkiisa jaraa'id, Chicago ayuu ku qaban doonaa Talaadada markii ay annaga inoo tahay 6 saac oo duhurnimo markay noo tahay. So marka xilligaas ayuu qaban doonaa shirka jaraa'id, waana shirkiisa jaraa'id ee labaad waa Liverpool oo qaban doono isagoo tababara ah. So marka ninkan waxaa la filayaa inuu wax badan uu ka hadlo. Ciyaartooy badan ayaa kusoo biiri doonaan pre-seasonka Liverpool, sida Wirtz, Gakpo, Isak, Van Dijk iyo Gravenberch, dhammaan waxay kusoo biiri doonaan pre-seasonka, laakiin kulanka koowaad ma ciyaari doonaan, kulanka labaad ayay ciyaari doonaan. So marka Iraola ayaa la filayaa marka inuu shirka jaraa'id uu qabto, uuna kaga hadlo xaaladda kooxda iyo kulankaas ciyaartooyda ciyaari karaa, wax kasta ayuu kaga hadli doonaa. So marka Iraola ayaa la filayaa marka shirka jaraa'id inuu qabto, waana beri waaye oo Talaado ah insha Allah. Haddii lana gaarsiiyo kolley shirka jaraa'id wuxuu ka dhaho muuqaal ayaa ka samayn doonaa insha Allah. Marka Iraola ayaa shirka jaraa'id qaban doono beri oo Talaado ah 6 saac oo duhurnimo. Kolley muuqaalkeena beri ayaa ku arki doontiin insha Allah. Liverpool ciyaartooyda pre-seasonka la filayo inay u ciyaaraan waa ciyaartooyda sida la filayo, ciyaartooydana ciyaari doonaan pre-seasonka. Waa saa u jeedtiin, boortiriyaasha waa intaan. Sidoo kale difaaca waa Gomez iyo Jacquet iyo Leoni xataa wuu raaca, inkastoo dhaawacan yahay Leoni xataa wuu ku jiraa. Qadka dhexe waa kaasaa, ciyaartooydaas ayaa ku jiraan. Sidoo kale xataa weerarka waa kuwana, Ngumoha iyo Chiesa iyo ayaa ku jiraan. Ciyaartooydan guud ahaan ayaa Liverpool dhankaas iyo pre-seasonka aadi doonaan. Ciyaartooy waxaa jiro marka gadaal ka imaan doonaan sida Wirtz xataa wuu raaci doonaa, Isak, sidoo kale Van Dijk, sidoo kale Gravenberch iyo ninka la dhahay Gakpo. Dhammaan ciyaartooydan gadaal ay kasoo biiri doonaan. Kulan koowaad oo Sunderland ma ciyaari doonaan, laakiin kulanka waxay ciyaari doonaan Wrexham, kooxda yirista ah ayuu Liverpool kulankaas ayay ciyaari doonaan. Marka Liverpool kulankaas ayay marka ay u bixi doonaan naadiga la dhahayo Wrexham. Van Dijk iyana waa ciyaari doonaan kulankaas. Wrexham waa kooxdii ka badinaysa haddaa xasuustiin kulanka saaxiibtinimo ee Manchester United. Manchester United maalin xiisa waxay u baxayeen naadigan Wrexham. Marka naadiga ka badinaysa naadigaas u bixi doonaa anagani, waa kulan saaxiibtinimo. So marka waa arki doonaa koley ciyaartooydana marka Liverpool pre-season ku ciyaari doonaan. Koley waa da'yarna xataa meesha ku jiraan, AB ayaa ku jiro, Nayoni ayaa ku jiro. So marka ciyaartooydan ayaa Liverpool marka aan dhankaasi u ciyaari doono pre-seasonka. So marka waan arki doonaa wixii kaloo kasoo kordho kolley. Marka maantay ilaa berri ilaa maalmaha soo socdo ciyaartooyda Liverpool waa kusoo biiri doonaan. Maanta ayayna bixi doonaan ciyaartooyda Liverpool, pre-seasonka aadi doonaan, maanta ayay bixi doonaan. Berrina tababaraha Liverpool shirka jaraa'id ay qaban doonaa, kadibna 25-ta bishan Liverpool waaba ciyaari doonaanba oo kulankooda ugu horreeya pre-seasonka ayay ciyaari doonaan. Wixii kasoo kordho marka arrimahaas waan arki doonaa. Ciyaaryahanka Liverpool ee iska leedahay Victor Munoz ayaa ku guuleystay World Cupka. Liverpool World Cupkii labaad ayaa ciyaaryahan Liverpool ka tirsan ku guuleysanayaan. Bal meeshaa fiiri, Victor Munoz ayaa ku guuleystay World Cupka asagoo ah ciyaaryahan Liverpool ah. Ninkan xataa daqiiqad xataa uma ciyaarin xulkiisa, saasay tahane World Cupka ayuu haystaa. Waa ciyaaryahan ku guuleystay World Cupka, marka biladis ayuu wataaba ninkan. So marka Victor Munoz ayaana marka ku guuleystay World Cupka. Koley ninkan Champions League iyo waxaas le u dhiman mooye, hadda World Cup meel uu ku tiirsaday. Markaan asla fiirino bal World Cupka xalay waxaa laga ciyaaray hal kulan oo Argentine iyo Spain ayaa ciyaareen. Argentina xalay waxba ma ahayn. Xalay Argentine iyo Messi.
Garoonka sariira u taalay, waa jiifeen, caadi u jiifeen. Spain xalay wacdana ayay dhigeen. Spain xalay 100% waa u qalmay inay ku guuleystaan. Argentina wax ay soo bandhigeen malahan, dagaal jug meesha jug dagaal lama rabo, kubad qurxoon la rabaa meeshaan. Spain xalay kubad ay ciyaareena anaa yaaba runtii, xalay ciyaarta waa ka yaabay. Spain marka xalay way badiyeen, daqiiqadii 106aad ay Spain ay gool dhaliyeen. 106aad Ferran Torres ayaa dhalinaya, waxaana caawinaya Nico Williams oo xataa gool laga diiday ninkaas. Sabarka xalay way badiyeen Spain. Xataa bal fiiri World Cup u dambeeyay ay qaadeen, Iniesta ayaa gool u dhalinaya, daqiiqadii 116aad ayuu u dhaliyey. Ferran Torresna daqiiqadii boqol iyo wuxuu dhaliyey asna lixaad. Waa laba ciyaaryahan oo Barcelona ah, waxay guul gaarsiiyeen xulkan Spain. Soo marka Spain runtii waa World Cupkoodii ayay ku guuleysteen oo labaad. Absolutely waa u qalmeen Spain, waa u qalmeen Spain runtii. Faransiiskay soo reebeen, Portugal soo reebeen. Waa xul runtii meeshaan inay soo gaaraanba culeysba kuma noqonba. Marka Spain xalay way badiyeen. Soo marka waxaan leeyahay Spain hambali ayaan leeyahay. Lamine Yamal wuxuu ku guuleystay World Cup, hata keliya wax u dhimanba Lamine Yamal inuu ku guuleysto Champions League, kadibna kubadda cagta uu ka qalin jebinayaan. Rodri ayaa xalay kubadda cagta ka qalin jebiyey asagana. Absolutely xalay ninkan Champions League ku guuleystay, World Cup, Ballon d'Or, waa qalin jebiyey ninkan. Ninkan waa qalin, wax u dhiman malahan. Rodri kubadda cagta wax ugu dhiman malahan. Hadda kubadda cagta wuxuu ugu baahan yahay malahan. Hadda maanta fadhiisto wuxuu ugu baahno. Ciyaaraha koronkan xalay waxaa ku guuleystay Ferran Torres ayaa ku guuleystay. Runtii ninkan waa weeryahan tabaal, waa bedel uu kusoo galay, waa kaasa kubado, xataa kubado badan isku dayay xataa ninkan. Marka Ferran Torres xalay ciyaarta uu ka dhex muuqday. Mbappe ayaa ku guuleystay gooldhalinta World Cupka ku guuleystay. Ninkan runtii 10 gool ayuu ku qaaday, waana ciyaaryahankii ugu horreysay sameeyay waa 10 gool ku qaada World Cup. Ciyaaraha sidaas hore sameey ma jiro. Ninkan back to back ayuuna u qaadayaa gooldhalinta World Cupkan. Xataa ciyaaryahanka ugu goolasha badan all time World Cupkan waa 22 gool uu leeyahay. Marka ninkan inaba caadi ma runtii. Mbappe asaga ku guuleystay gooldhalintii World Cupka, waana runtii ninkan u qalmiyey, laba gool oo ka dhalishay, kadib 10 gool ayuu ku qaadaba. Midda kale, ninkii muxuu ahaa Cucurella wuxuu taagan yahay aniga wixii aan ballan qaaday waa sameynaya. Cucurella maalin wuxuu sheegay haddii World Cupka oo ku guuleystaan in tababaraha xulka Spain in sawirkiisa uu tattoo ka dhigi doono, kadibna jirkiisa qayb kamid a uu ku dhiji doono. Ninkaas saasuu sheegay, waana sameynaya ayuu leeyahay. Hadda wixii aan dhaho waa sameynaya ayuu leeyahay. Marka ku laabano gurigeena waa sameyn doonaa ayuu leeyahay. So marka ninkan Cucurella waa kaasaa, ninkan wacdaro ayuu xalay sameeyey runtii, waa ciyaaryahan shub ah. Midda kale, tababarahan xulka Spain asagana runtii inuu Spain koob u qaado wuxuu kusoo bilaabay 19 sano jirada ayuu kusoo bilaabay. Euroga 19 sano jirada soo qaaday, 21 jirada usoo qaaday, xataa waaweynka usoo qaaday, xataa World Cup hadda marooya. Ninkan xataa 2022dii ayuu qabtay tababarnimada xulkan, laba kulan bisaa laga badiyey. 2022dii ilaa hadda laba kulan bisaa laga badiyey intuu tababar u ahaa xulkan Spain. Absolutely tababarahan inaba caadi ma runtii. Xalane macalinkii ayaa guuleystay oo ardaygii ayaa laga guuleystay, sababtoo ah ninkan la dhahayo tababaraha xulka Spain wuxuu macalin u ahaa ninkan muxuu ahaa Scaloni ayuu macalin u ahaa, ardaygiisa ayuu ahaa. Markii Scaloni oo tababarnimada baranayay waa ninkaana tababar siinaya, wuxuu siinaya macalin u ahaa oo casharada siinaya. So marka waana kana macalinka ayaa guuleystay, ardayga ayaa laga guuleystay. So marka xalay Spain runtii hambalyaa leeyahay. Kolley markaa Lamine Yamal ayaa u cadcad inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka. So marka haddii mar ay guuleysteen Spain, Barcelona ayaa guuleystay ayaa leeyahay, sababta ah Barcelona ciyaartooyda ayaa ugu badnaa meeshan. Olmo line up ayuu noqdaba, waa ninka dhaawaclo ayuu ahaa markuu Barcelona u ciyaaray, dhaawaclo waa, laakiin Spain markuu ciyaaray waa fiican yahay ninka Olmo. Marka waaba kaasaaba xalay. Marka Spain waa badiyeen, hambali ayaan leeyahay Spain, runtii waa u qalmeen. Boorteerigoodana aad u fiicnaa runtii. Labadan boorteeri waa laba boorteeri World Cup ugu fiicnaa waa runtii. Ninkan 11 save ayuu ku sameeyey kulanka Spain, boorteerigan Argentine. Ninkan World Cup-ka dhanba 10 save ayuu ku sameeyey. Daayarka ugu fiicnaana waxaa noqday Cubarsi oo wacdar ka dhigay runtii. Ninkan lix toddoba jeer miya ayuu shabaqiisa ilaashaday. Absolutely ninkan wax kale waa runtii, Messi ayuu xalka hor imaaday, shabaqiisa ayuu ka ilaashaday. So marka Spain wacdar ayay dhigeen runtii, wax badan ayaa laga filayaa Spain inay meeshaan ay ka sameyn doonaan. So marka hambali ayaa leeyahay Spain. Boorteeri ugu fiicnaane, boorteeri waxaa noqdaba oo Spain ay noqday Unai Simon. Ninkaas wuxuu keed ku hayaa labadii boorteeri ugu fiicnaa horyaalka La Liga iyo horyaalka Premier League ayuu keed ku hayaa.
Asagoo jiro 29 sano. Waa khibrad, khibrad, khibrado meesha ku joogaa. Soo marka asagaa hadda ku jiraba booskaas. Soo marka ninkan waaba boorteri u fiicnaa oo World Cupkan ayuu noqday. Cubarsi sidoo kale ciyaaraanka u fiicnaa kolley waxaa noqdaa umalaynaa Mbappe inuu noqdaa jecla. Kolley ciyaaraankii u fiicnaa iisoo sheega, Mbappe umalaynaa. Soo marka asxaabteyda, World Cupkii waxyaaba ku saabsan waa intaas. World Cupka waa soo dhamaaday. 2030-ka ayaa dib loo ciyaari doonaa World Cupkan. So marka waan arki doonaa xilkii martigelinayo iyo meesha lagu qaban doono, dib aan ka arki doonaa insha Allah. Marka World Cupka waa soo dhamaaday, khalaas, waa soo dhamaaday. Marka kadibna siina ayaa la aadi doonaa iyo horyaaladii ayaa bilaaban doona iyo pre-seasonkii ayaa dib loo bilaabi doonaa. Liverpool hadday shaxdan ku ciyaaraan ka warrama kulankooda ugu horeeya ee horyaalka Premier League? Portieriga Alisson Becker, difaaca Jeremy Jacquet iyo ninkan la dhahayo Van Dijk, labadooda ayaa isla ciyaari doonaa shaki la'aan, sababtoo uu dhaawacan yahay ninkan la dhahayo Leoni, fit ma ahan. Soo marka labadan ayaa isla ciyaari doonaan. Jeremy Jacquet waa lambarka shanaad ee Liverpool, asa iyo Van Dijk ayaa isla ciyaari doonaan. Labada karbood Kerkez iyo Frimpong waa sida ugu macquulsan, sababtoo Bradley fit ma ahan. Qadka dhexe haddii Liverpool ay ciyaarsiiyaan ka warama? Ninkan la dhaha Gravenberch iyo Jones, diisha u ciyaaro Szoboszlai, garabkaas la saaro Ngumoha, garabkan la saaro ninka la dhahayo Wirtz, afka horena la tuuro ninka la dhahayo Isak. Shaxdan Liverpool haddii ku ciyaaraan ka warama asxaabi? Shaxdan ciyaartooydan meesha kaga muuqdo haddii Liverpool ay ku ciyaaraan ka warama? Sidee u aragtiin asxaabi kulankooda ugu horeeya ee horyaalka Premier League? Bal fikradiina comment noogu soo qorna. Markaan asla fiirino wararka suuqa Liverpool. Liverpool suuqeeda ciyaartooy dhowr la xiriirinaya. Barcola ayaa u dambeeyay oo ahaa ciyaaryahan aad loola xiriirinaya. Xataa ninkan waxaa leeyahay waxay xiriir la sameeyeen wakiiladiisa iyo xataa PSG. Liverpool ninkan targetkooda waa Liverpool ninkan Arsenal inay kula dagaalamaan ma rabaan. Waxay rabaan ninkan inay marka hore qalqaaliyaan, kadibna waxay rabaan inay ninkan kadibna ay Liverpool keenaan. Barcola waa ciyaaryahan keliya ee Liverpool hadda aadka loola xiriirinaya, waa ciyaaryahanka diiradda saareyso Liverpool. Fabrizio xataa marar badan uu ka hadlay. Marka Liverpool aad iyo aad ayay u rabaan ninkan Barcola. PSG na waxaa la filayaa in Barcolahan ay fasixi doonaan. Haddii ay ogolaadaan inay fasaxaan, kolley waxaa la arki doonaa in Liverpool ay qaadan doonaan oona u dhaqaaqi doonaan. Waa ciyaaryahan ay aad u jecel yihiin Liverpool dan iyo yaraantiisa. Ninkan Liverpool aad u jeclaan. Soo marka wixii kasoo kordho arrinta Barcola waan arki doonaa. Liverpool markaana suuqooda bilaabana, sababtoo ah Liverpool oo waxay sugayeen World Cup-ka inta soo dhamaanaya. Hadda waa soo dhamaaday. Markaan agaasimaha ciyaaraha Hughes waxaa la filayaa inuu ku dhaqaaqo missionkiisa, missionada soo fuli niyow ciyaartooyda keen. Liverpool qorshahoodii suuqa way degeen, keliya waxaa dhiman inuu ninkan hirgeliyo. Marka waxaan sugaynaa in Liverpool ay ciyaartooyda ay qaataan, arki doonaa. Duwe Liverpool waa u baahan yihiin, qadna ay u baahan yihiin, sidoo kale Liverpool ay u baahan yihiin booskan oo difaac ay u baahan yihiin, booska Salah, booskii oo Diaz loo baahan in la bedelo, xataa Ekitike booskiisa in la bedelaa la rabaa. Soo marka waxay kasoo kordha arrimahaas Liverpool waan arki doonaa saaxiibay. Meesha isha ku haya oo kombereeka furta, muuqaalkan la saara saaxiib. Markaan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, Barcelona ayaa markaan waxay rabaan inay u dhaqaaqaan ninkan Julian Alvarez. Xalay ninkan koronka waa iska dhex ordayay, sababtoo Argentina waxaa la dhuxumihin. Marka Alvarez waxaa la filayaa Barcelona markaan inay arrintiisa u dhaqaaqaan ayna dhameeyaan. Alvarez Barcelona ayuu rabaa. Waxaa leeyahay xataa Barcelona naadiga Atletico Madrid wax u qabteen ilaa July 31-deeda. Haddii ay ka jawaabi waayaan dalabkii ay direen, waa ka gudbi doonaa ayay leeyihin Barcelona. Barcelona ma rabaan ninkan inay waqti ku lumiyaan. Waxay rabaan haddii ninkan laga iibi waayo inay ka socdaan ayay rabaan. Soo marka waan arki doonaa kolley Barcelona maalmaha soo socdo ninkan arrintiisa ayay dhammeyn doonaan sida la filayo. Marka Barcelona waan arki doonaa. Tababaraha xulka Argentina asagana Scaloni xulka Argentina wuu iskaga tegi doonaa si la filayo. Ninkan xalay wuxuu ku dhawaaqay ilaa December inuu xulkan sii hayn doono, December kadibna uu xulkan iskaga tegi doono oo iskaga fadhiisan doono. Marka Scaloni xulkan wuu ka tegi doonaa, kolley jawi cusub ay geli doonaa Argentina. Messina kolley xulkan wuu iskaga fadhiisan doonaa shaki la'aan, 39 sano jir waaye ninkan, xulka wuu ka fadhiisan doonaa si la filayo oo Messi uma sii ciyaari doono xulkan. Marka Argentina jawi cusub ayay geli doonaan, absolutely waa wax maaragta laga filayo waa Argentina. Ciyaaryahankan u ciyaara xulkan Spain, Fabian Ruiz, asagana xulkan 50 kulan ayuu ciyaaray, hal kulanna xataa lagama badin. Ninkan xulkan waaba ku haystaaba, line up ayuuna noqday xulkan. Soo marka ninkan maalmahan maba laga badiyaba, xataa xulkan soo ugu ciyaaro ciyaaristiisa u bilaababa ma laga badinba. Marka ninkan Fabian Ruiz laacib waa runtii. Xataa PSG hadda ninkan qandaraas usoo bandhigeen, Qandaraas ayuuna saxiixi doonaa naadigan PSG. Soo marka xataa tababaraha xulka Spain 2022-dii ayuu xilkan qabtay, laba kulan bis ayaa laga badiyey ilaa iyo hadda. Ninkaa marka inaba caadi maa runtii. Xulka Spain tababaro ayay heleen, absolute waa tababaro u qalma inuu xulkan sii leeliyo. Cubarsi asagana runtii inaba caadi maa, asagana waa difaac runtii shub ah. Ninka ammaan badan ayuu helayaa, daayirka ugu fiicnaa World Cupkan ayuuna noqday runtii. Xataa difaac ugu fiicnaa World Cupka waa asaga, lix jeer miya mise 7 jeer ayuu shabqiisa ilaashaday World Cupkan. Absolutely waa wax aan xataa la filin. Spain runtii shabaqooda waxay ilaashadeen, kulamo badan ayay ilaashadeen. Cubarsi wuxuu ahaa difaac shub ah. Soo marka waa Spain xalay runtii waa u qalmay inay qaadaan, wayna qaadeen. Hambalyaan leeyahay Spain, runtii waa u qalantiin inaad World Cupka ku guuleystiin, heerkan inaad soo gaartiin. Kubad qurux badan, kubad lagu raaxaystay ayaa ciyaarteen. Argentine meesha kubad kuma hayaan, waa iska ordaayeen. Soo marka Spain marka hambalyaan leeyahay iyo taageerayaashoodaba. Soo marka asxaabtayda, saaka waxyaabaha Liverpool, World Cupka iyo wararka caalamka cusub intaas. Wixii soo cusbana degdega intaas soo dhigi doonaa. Kambaleeg furta muuqaalkan, asxaabi Mele Garcia Adamson, asxaabtayda hala soo dhawaado.